Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed, oo ay weheliso marwadiisa Sahro Sheekh Axmed Maxamed, ayaa halkani waxay uga tacsiyeynayaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariista ee Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed, oo halkani haatan inkaga muuqda, ayaa waxaa weheliso marwadiisa Sahro Sheekh Axmed Maxamed, halka sidoo kaleeto haatan ay idiin muuqdaan Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo weliba sidoo kaleeto Canab Maxamed Siyaad Barre oo markaasi ahayd marwada Allaha u naxariista eh Jenaraal Morgan oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda dalka Kenya, Nairobi. Waxaa ugaaska guud ee beesha Sade iyo marwadiisa halkani uga tacsiyeynayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay u tacsiyeynayaan qoyska reer Maxamed Siyaad Barre iyo weliba sidoo kaleeto qoyska reer Morgan. Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, Allaha u naxariista, wuxuu ahaa sargaal si weyn looga yaqaana geyiga Soomaaliya, islamarkaasna ku taqusay xagga hogaaminta ciidanka. Waxaa lagu xasuustaa generaalka inuu ka mid ahaa saraakiisha farakutiriskayd, islamarkaasna markaasi ee hogaaminayay ciidamadii 77-dii la dagaalamay Etoobiya oo markaasi ahaa ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Morgan wuxuu ahaa nin si weyn looga yaqaana geyiga Soomaaliya, islamarkaasna geeridiisa ee waxay gelgishay guud ahaanba ee Soomaalida oo markaasi halkani ee tacsi tiiraanya leh looga diraya guud ahaanba u diraya ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi iyo marwadiisa. Islamarkaasina haatan ayaa waxaa la qalqaalayaa markaasi in loo sameeyo aas qaran, islamarkaasna lagu aaso dalka Soomaaliya oo loo qaado meydka Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo haatan yaallo Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya. Islamarkaasina ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi Ugaas Maxamed, ayaa halkani wuxuu tacsi tiiraanyale uga dirayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina waxaa si qaas ah loogu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii markaasi uu ka geeriyooday Jenaraal Morgan. Islamarkaasina geerida generaalka ayaa waxay gelgishay guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto tacsi kala duwan markaasi ee u diray qoyska reer Morgan iyo reer Maxamed Siyaad Barre madaxda kala duwan ee dalka Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxaa loo samayn doonaa aas qaran, islamarkaasna waxaa lagu aasi doonaa dalka Soomaaliya, waxaana markaasi loo qaadi doonaa meydkiisa magaaladii uu ku dhashay. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaas iyo nabadgelyo, noola kulanto iyo ismaqal dambe.